Buuhoodle ranka haybsadayo biyahan dhuray birta Caynaba oo berdahan kuwa reegay buurdhaaboon ka baaqayba nanadii hawdo bimeeyey naftaan bogsiin jiray.
Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Huruuse oo ka mid a mudanayaashaasi golaha guurtida Somaliland ayaa wasiirka wasaaraddaasi beeraha Mudane Axmed Muumin Seed hordhigay in markaasi ay ka buufiyaan goboladaasi bariga dalka dhinaca ayaxa, isagoo wasiirka xusuusiyey islamarkaasina su-aal uu gocanayay hordhigay, su-aashaasi oo ahayd taa aan iminka carabka kusoo dhuftay. Haddaba aan idin kala baxa xildhibaankaasi. Haye xildhibaan.
Magacaygu waxa weeye Siciid Xuseen Huruuse. Dhammaan bahda saxaafadda iyo maxaanku idhahdaa shirguddoonka iyo wasiirka waan salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir, waxaad noo sheegteen inaad si aada iyo aada uga dadaasheen in aad maxaanku idhahdaa la dagaalantaan ayaxa. Arrintaas iyadaana runtii oo aad noo sheegteenna aada iyo aad baan ugu qanacsanahay, waanu la soconnay. Hase yeeshee waxaad moodaa in gobolladan galbeedka oo keliya arrintiidu ay ku salaysan tahay, gobollada bariga iyo deegaamadaasna dhibaatooyin ayaxu uu ku hayo oo ka badan tan oo kaleeto ayaa jirta. Maxaad ugu tala gasheen, maxaase idinka qorshaysan arrimaha gobollada bariga? Su-aasheeda intaas ayaa kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiye golaha la wadaagi doona insha Allah taala.
Waaryaare, wasiirka ma dhegeysto.
Xildhibaan Siciid Xuseen wuxuu sheegay, wuxuu i weydiiyey su-aasha xagga bariga. Horta dee markaan wasiir ahay
Waxbaa beerataa baad leedahay.
Bari iyo galbeedba wasiir baanu ahay, laakiin dee bari iyo galbeedku way xagga wax soo saarku ku kala badan yihiin, ha ku kala badnaadaane, laakiin cadaalad baanu anagu gobollada dee waxa weeye haddana wixii dhibee jira waa waxa weeye 90% xoolaheen waxay ku nool yihiin waa bari weyn. Iyaga laftooda waxay doonayaan in la badbaadiyo meelihii ugu badnaa ee ay daaqayeen oo iminka halkan meelaha bannaanka ah. Marka runtii waan ka howlgalnay gobolka Sool oo ayaxu markuu ku habsaday, Sanaagna waanu ka howlgalnay iyo Saraar inta waanu ka howlgalnay. Sool iyo Sanaag iyo Saraar inta waanu ka howlgalnay. Marka bariya galbeed uma egna, anigu waxaan u egnaa dhibaatada uu ayaxu ku hayo deegaamada Somaliland oo dhan. Wixii wasaaraddu ay ka qabanaysaba way ka qaban kartaa, laakiin dhinaca wax soo saarka waa laynagaga horreeya. Waxa la doonaya in dalkaas dadkaas soo gaadhaan, waayo dacwadda hadda ugu badan ee dhinaca beeraha guddoomiye naga haysta waxa weeye gobollada bariga. Ma waxay doonayaan dadna waxay doonayaan inay wax soo saar sameeyaan, dadna waxay doonayaan inay seero xidhnaado. Marka anigii wasaaradda deegaankuba waan isku kadeedanahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Bariguna waxaan u aqoonsanahay ka wasiir beer ahaan inuu yahay dhulkii xoolaha ee ku yar yihiin wax soo saar ku yar yahay. Marka xoolaha iyo beeruhuna waa 65% dalkeenu waa waxa weeye waa xoola dhaqato. Beeruhu waa boqolkiiba dhowr iyo soddon kaa saabana xagga wax soo saarka, laakiin 5% waa xoolo. Marka inaan xoolo iyo beerihiiba isku wadnaan doonayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Golwa aad iyo aad buu mahadsan yahay mudan guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Golaha waa niga mahad celinaynaa runtii soo.
Tegay ceelasha baryo na beryana tegay ceelasha baryo Buuhoodle ranka haybsadayo biyahan dhuray birta Caynaba oo berdahan kuwa reegay buurdhaaboon ka baaqayba nanadii hawdo bimeeyey naftaan bogsiin jiray. Tegay ceelasha baryo na beryana tegay ceelasha baryo Buuhoodle ranka haybsadayo biyahan dhuray birta Caynaba oo berdahan kuwa reegay buurdhaaboon ka baaqayba nanadii hawdo bimeeyey naftaan bogsiin jiray.
Gaya halabsadayo habeenkida roor u sii hoydo ka hawidhi hirti waa berigo naadhkii mali nimo hadday tahay gaalool hadhda carle hoos galayo halkaanaca baarku yara hakado sidii hatuf kii waxbay la hadlo hareertaydi eegayo hinqado haleeyay hub kansitooydilo ayaan hawte gaya.